Taliska booliiska waaxda nabadgelyada iyo ilaalada wadooyinka ee taraafikada Soomaaliyeed ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono gawaarida aanay u dhammaystirnayn markaasi dukumiintiyadooda. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Cali, oo xafiiskiisa ugu warramayay Somali Channel, ayaa walaac xoogan ka muujiyey gaadiidka shilalka gale ee dhooban xerada taraafikada gudaheeda muddo dheer. Gaashaanla Sare Cali Maxamed ayaa ku hanjabay in muddo ka badan 30 cisho ciddii aan ku soo doonin gaadiidka shilka galay ay ku socon doonto kiro, wuxuuna milkiilayaasha iyo darawallada ugu baaqay inay xerada kala baxaan ka hor inta amarkaana uusan dhaqan gelin.
Waxaan baaq dirayaa dadka baabuurta shilka ka galaan, shilalka ee markii la keeno qaybta nabadgelyada wadooyinka xarunta lasoo dhigo iska taga oon damba ka gelinba. Shilay galaan, shilka markay galaan dadka qaarkii waa iskaga tagaan. Waxaad arki kartaa hadda dhinacaan aniga gacantayda midiga baabuurta taal, qaar hal sano yaalaa ku jira. Taasina tu la qaadan kara maa ama suuragal ah. Marka waxaan kula talinayaa dadka milkiilayaasha baabuurta iskale inay kala baxaan, inay xerada kala baxaan oy gaadiidkooda kala baxaan xerada, si kastaa kula baxaan.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa shaaciyey inay wada shaqayn ka dhexayso ciidamada taraafikada ee maamul goboleedyada dalka, isaga oo xusay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gobollada hadda gobollo Soomaaliyeed waaye, ee gobolla oo dad kale leeyahay ma ahan. Kulligoor dowladday wada hoos yimaadiin, annaguna ciidanka dowladdaanu nahay. Haddii cidu halkaas shil ka gasho, masalan Baydhabo oo kale, ciidanaa jira oo nabadgelyada wadooyinka oo tallaabta loo baahan yahay halkaas uga qaada ayaa jiro. Dhuusamareeb sidoo kale, gobolladoo dhan sidoo kale waa la jiraa. Meelaan dowladdu jirin uma jirto. Dowladdu waa federaal, meel walbana wakiilay ka tahay, ciidankeeduna waa jiryaa oo meel hadda ciidan la'aan uma jirto.
Ugu dambeyn wuxuu taliyuhu ugu baaqay milkiilayaasha gaadiidka iyo darawalladu inay gaadiidkooda u samaysaan dukumeenti, islamarkaasna laysin la'aan aan gaadiidka la wadi karin.
Dadku aniga hadda waxaan joogaa 4 bilood ayaan meesha tan xukumaa. Weli gaadiidkaas ad arkaysaan oo lasoo qabanayo waa dukumiinti la'aan, waa canshuurti dowladda oo ina bixin. Waxaan shacabka kula dardaarmaa inay oggolaadaan sharciga iyo qarannimada. Haddaad baabuurka iska wadato ood laysin samaysa weydo, ood buuq lahayn, oon taarga lahayn, qarandiidaa ta waxaan kuu qaadanaynaa qarandiid, mana ganaaxi doona, maxkamadaan soo istaaji doonaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.